Salaad ma leh, bicab ma leh, qabays ma leh. Waayeel baan nahay, ilna waa wallaahi dam waa hasho ildhahan biriq. Oon baan isoo kiciyo oo isoo dhaadhici.
Dhib waxaan ka cawan haynaa oon. Iskuulka Buuladhayday baan jiiraanlane, 2 sano waan oomanahay. Kareeta waa bila keeni, kareetada nimaan dejisan karin baa jira, 50-ka shilin nimaan haysanin baa jira. Intaasaytow muslimka oo dhan yaanu cawaansanaynaa iyo Ilaahay iyo ummadda Nabi Maxamed oo dhan. Inta ugu badan oon baan ka cawan haynaa.
Oonkaan baan ka wada cabanaynaa. Waxaan rabnaa dadka walaalaheena ee mas-uuliyiinta ah, waxaan rabnaa inay maaragtaaye si maaragtaaye il naxariis leh nagu fiiriyaan oo biyo nala soo gaaraan. Intaa un baan ka cabanaynaa.
Magacayga waxaa la Saare Xuseen Dacar. Waxaan deganahay Buuladhaydhe. Waxaan codsanaynaa inay oonkana laga soo bixiyo. Aad baan u oomanahay, 2 sano biyo maana arkin. Marka waxaan rabnaa inay biyo naloo hagaajiyo ama ceel naloo hagaajiyo ama booyad naloo soo diro. Marka waxaan rabnaa inaa oonka baan ka cabanaynaa. Dadka aan soo dooranay madaxda waxaan ka codsanaynaa inay ay biyana siiyaan oo biyo noo hagaajiyaan.
Magacayga maxaa la Kiiman Diiriye. Maxaan ku noolnahay Buuladhay, iskuulka Dhaydhay baan jiiraananahay muddo 2 sano. Anaga waa oomanahay, maxaan nahay dad ooman oo oonka cabanahay baan anaga. Maxaan nahay madaxda waan soo dooranay inaynu soo fiiriyaan oo naxariis ay nagu soo fiiriyaan. Ilmo maxaan haysanaa sokor qabaan oo kuwa lagu adkeysan karin, oo markaa baahida mid ruux sokorta marka hayso baahida u adkeysan karo, muxuu rabaa cunto haraka uu cuno. Cunug jar baan haysanaa anaga oo sokor qabo, waayeelaha cidda noo joogaan, waayeelaha oon uma adkeysan karaan. Ilmihii dugsiga ka imaadaan maxayna dhahaan: "Hooy, biyo kaan, biyo ma haysano." Kareeto 300 aan ku dhaansano, dad aan haysan baa jira. 50 shilin hata kareeto oo kusoo dhaansan karin baa jiraan nala. Annaga aan ognahay Dhadhaab baan ku noolahay, ninna ogma jirto. Madaxda aan soo dooranto deg deg ay nagu soo gaaraan, oonka naga caawiyaan baan u baahnaa.
Muddo 2 sano iyo oonka nahaya, cidna ogna ma laha. Raggii madaxda meesha laga soo doortay, mid hoose iyo mid koraba, waxaan leenahay dhibka aad noo hay maanta meesha isku kaankeen waa oon. Waxaan leenahay codsiga anaga inay maqlaan oo qadiyaan si deg deg meelay wax nooga keenaanba biyo ay noo keenaan.
Yidhahdaa Maxamed Mahad, waxaana ku magac dheeray nin la yidhaahdo Wehel Mahad Maclusin baan ku magac dheeray, bulshada saasay ii taqaanaa. Wax gooni ima wadan annaga. Dhibka nahayo horta waxaa waaye waa oon. Oonka magaalada Dhadhaab aan joogno, haddii saaka aad kacdoo tirahdo meeshaas biyaan ka soo dhaansan, waa lagula yaabayaa. Oonkaas sheega maxay baleen magaalada ma oomano. Haddii waddada aad qaaddo, waxaad arkaysaa dhul la bilbilhayo oo biyo lagu bilbilhayo. Marka waxoogaa waxaa la yaab noqotay magaalada inaad deganaato oo magaalada ka tirsanaato oo nin magaalada ka tirsan, qaryo magaalada ka tirsan aad noqoto, baahidaadana aan mataqaana wax og jirin, oonkaada wax ogna aan jirin. Sababtayta 2 sana garjan ruux laga soo garaangeliyey ama kareeto aad dejisatay laguma noolaan karo. Waata kuleylna waa joogaa. Dadka isku dan ma aha, waa tabarey. Nin curyaan baa ku jira, islaan waayeel baa ku jirtaa, mid aan mataqaanaa kareetadiba dejisan karin baa ku jira, mid kareetadiba aan qabin baa ku jira, kareetadiba aan qabin baa ku jira. Ummadda intaa la dhanneed, haddii magaaladii mas-uul sare iyo mas-uul hooseba intaa wax ka warqaba aan jirin, xogaa waa dhibaatada yaable. Waxaan codsanaynaa mas-uulka magaalada jooga iyo midka ka maqan, waxaan codsanaynaa aad baahidaanada in loo tixgeliyo. Oonkaan nahayo 2 sanaan ku jirnee inaan ka badan ku jiri karin. Heer hadda waxaan gaarna oo istusnay nin walba inuu yidhi waraan boodkay baan ka guuri rabaa. Sababtayta oon. Oon waa cadow, waqti kuleylna baan ku jirnaa. Inay baloodka aad laheedee ilmaha aad ku xanaansanaysa aad oon dartii oo guurto, kan walaalkay kula deganna mataqaana laga yaabo inuu haan u saaray shaaw uu ku qabaysanayo, aanan ku ogeyn magaalada aad ka tirsan tahay, waa nasiib darro.
Magacayga maxaa la dhahaa Maxamed Barre Rashiid. Maxaan ka tirsan yahay dadweynaha ku nool buuladan Buula Dhaydhay la dhahay oo kasoo bilaabato Dhaydhay Primary ilaa iyo Dhadhaab FM. Meeshan cawasho badan ayaan haysaa oo ugu daran yahay oon. Oonna wax ka daran mala, waa ogtahay maanta la joogo kaliisha kulul ee lagu jiro, dhulkii oo raamo ah, bilcaan iyo ilmo iyo makas oo la hasto. Marka magaaladii Dhadhaab annakoo degan oo subcounty headquarter ahayd ayaan ku oomanahay annaga. Cawashada ugu weyn aan dirayn maxaa waaye oonkaasayto. Laba ceel ayaa noo dhawaayeen, ceelkan oo kore oo ku yaalla Cagta Lehel iyo kan ku yaalla Buulhuud. Labadiiba biyo wayna soo gaarsiin waayeen.
Kale ma aha, oon daraaddii baan u imaanay. Waxaan ka tirsanna buulo la dhaho Dhaydhay Primary. Marka muddo 2 sanaan aad u oomanahay. Dadkiina maarata waa dad iska tabarey ah. Dowladdiina maaragtay waxaan ogna ma laha.
Buulo yaroo dhinac u tiirsan baana maaragtay waxaa la dhihi jira oo Buulo Dhaydhay Primary la dhaho. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, maaragtay aan baaq u diraynaa dowlad midka ugu weyn iyo midka ugu yar, maaragtay yaan rabaa inaan maaragtay baaq u diro oona uu inkaariyan ogtihiin. Muddo aad iyo aad u badan baan meeshan ku oomanahay. Midka ugu weyna gafanaha MCA ga maaragtay Dhadhaab laga soo doortay, Maxamed maaragtay Abo, isagana waxaan ka codsanaynaa magaalada oonka ka jiro inuu ogaado. Aniga culummada ah magaaladan maaragtay buuladana ka tirsan aad iyo aad baan u rafaadsannahay, waana maaragtay oonba aad noo rafaadinaya, dadka kareetaa lagu dhaansanaya, dhib weyn baa ka jira meesha magaalada, mana is ogo. Marka saa daraaddeed waxaan maaragtay codsanahayaa buuladanayto la dhaho Dhaydhay Primary ee masaajidka maxaa ku yaalo iskuulka la dhaho maaragtay Alhuda jiiraankiisa ah in la ogaado oo buuladaa la soo gaaro oo maaragtay nin kasta maaragtay dowladda maaragtay ogaato yaan u baahana sa ayadan iskugu.